Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii kusoo dhawaada kuliyadda caafimaadka Rift Valley Medical College oo course-keena epidemiology and biostaticska. Waxaynu qaadanaynaa chapterkeeni sagaalaad oo ka hadlaya summarizing of data ama summarization of data, xogta iyo observationska iyo macluumaadka aynu soo ururino, sidee loo soo summarize gareynaya, sidee loo soo khulaasanaya, sidee loo soo koobaya, maadaama xogtaasi noqon karto xog fara badan, xog ballaaran, xog micno badan, sidee loo soo khulaasayn karaa, si xisaab loo gelin karaa, si analysis loogu samayn karaa. Lesson number waa lesson number 9. Marka cashirkeena summarizationka waxaan ku qaadan doonaa laba qeybood oo waaweyn. Sessionkeena ama lecturekeena objectiveskiisa waxa weeyaan labadan laamood oo waaweyn: in la measure gareeyo oo la cabiro waxa loo yaqaana central tendency. Central tendency-ga ama halka qeybta ugu muhiimsan ama ugu xooga badan ee xogtaadu ay leedahay oo saddexa: meankeena soo saarto, tirasinka ama celceliska, medianka oo ah dhexfurka ama numberka midpointka dhexda dhaca, iyo modeka oo ah observationka ama value-ga soo noqnoqda ee most frequent one-ka ee kusoo noqnoqonaya datadaada. Sidoo kale waxaan cabiraynaa measures of dispersion. Dispersionkaasi wuxuu noqonayaa baahida ama spreadka xogtaadu ay sameynayso, oo kuwan maahane waxyaabaha kale ee xogtaada soo dhexgeli kara ay ka midka yihiin range-ga, ay ka midka yihiin standard deviationka. Marka intaa range-ga iyo standard deviationka iyo variance iyo quartileska iyo waxaas spread baa la dhahdaa. Marka dispersionkaasi wuxuu noqonayaa faafitaan ama intay saadaraynaysa ama xogtaadu ay gaadhayso, ku baahayso. Rangeguna waxa la xisaabiyaa value ugu sareeya, value ugu hooseeya loo kala jiray. Standard deviationkuna meanka iyo scooradaada ayaa lasoo eegaya, oo scooradaada mid kastaba qiimo gaar u lahaa. Meankuna wuxuu noqday inuu celcelis sameeyo, isku soo ururiyo. Marka waxaa la eegaya score kastaaba inteebuu meanka ka fog yahay, inteebuu deviated sameeyey, intuu ka fog yahay meanka, yani xad inte leeg buu jiraa meankaagu intuu noqday iyo scooradaada la isbarbar dhigaya. Waxaan ku horanaya qaybta hore ee measure of central tendency-ga. Central tendency qaabka loo cabiro waa cashirkeenu iska fudud maanta. Meanka iyo mediankii markooda in badan baynu soo aragnay, meelo badan lagu xisaabinayo. Central tendency-ga measureska saddexdana la mid waa mean. Meanku waa average of numbers or values, waa celceliska tirooyinka ama qiimayaasha aad haysato, observationska aad haysato. Mediankuna waxa la waa middle value-ga, is the middle value ama waa middle observationka ama waa middle score-ka, ka midpoint-ka dhacay ee bartamaha dhacay labadaada xogtaada, labadeeda daraf ama labadeeda koone, xagga ugu sarreeya, xagga ugu hooseeya kala saaraya. Or ama waxa la yidhaha the value, mediumku waa value, waa qiimo separating, kala soocaya, the higher half, halfiga ama barhka ee sare xogtaadu leedahay wuxuu ka soocaya from the lower half, halfka hoose, of a data sample, ee muunadda xogtaada aad haysato ayaa halka ugu sarreysay gaadhay iyo halka ugu hooseysa ayuu kala soocaya. Modekuna wuxuu noqonayaa isagu waxa la yidhahdaa badidhace, waa ka inta badan soo noqnoqda, waa ka xogtaada observationska ama scoreka ku badan, most frequently occurring observation, observationka ama scoreka inta badan dhacaya. There may be, waxaa jira, more than one mode, in ka badan hal mode. Tusaale ahaan tirada haddii saddex tiro ay ku jiraan ama saddex observation ama saddex score isku nooca, kaasaa mode noqonaya. Tusaale ahaan shay baa wuxuu ku jiraa afar jeer, shayna wuxuu ku jiraa laba jeer, shayna wuxuu ku jiraa hal jeer. Marka la yidhaha keebaa ugu badan ama keebaa most frequent, waana dee ka afarta jeer ku jira dooranaysa. Meanka oo kale haddaynu galno waa tirasinkii, average baa la dhahdaa, arithmetic mean baa la dhahdaa. Magacyada o dhan sagaa leh: mean, celcelis, average, celcelis, arithmetic mean, tirasin ama celcelis. Marka meankaaga oo inta badan meanka waxaa loo qoraa x prime baa loo qoraa, saas oo kale x iyo calaamadda dhexda ka taala. Haddaan doonayno inaan isticmaalo calaamaddaas way ka maqanta, halkaasaan dhigana. Marka arithmetic meankaaga ama tirasinkaagu waxaa mar walba lagu helaa baa la yidhahdaa sum of individual values, qiimayaasha mid midka ah ee meesha ku yaalla ama scoorada ku yaalla dhammaantood la isku wada daray oo loo qeybiyay number of observations, inta scorekaaga tiradooda ay tahay. Tusaale ahaan 10 shay baad haystaa, 10-kaa shay, 10-kii shay xagga sare waad isu geenaysaa, waxaanad u qaybinaysaa 10, 10, oo u dhiganta numberkii tirada markaad tiriso scooradaada. Tusaalayaasha ku arki doonaa. Marka summation of x, xtaas waxay taaganta waa scooradaada ama observationskaaga. Marka observationskaaga oo dhan isku wada dar, calaamadaas inta badan waxay sheegtaa waxay la mid tahay sum up baa la dhahaa, sum up, sum up oo ah isku darid ama dhammaan in la isu wada geeyo, divided by intan waa number of observations. Tusaalahan bay soo qaadanaynaa.
Diastolic blood pressure of 10 individuals, 10 qof baa la cabiray blood pressurekooda. Marka BP goodii la cabiray, diastolic baa waa kii hoose, diastolic waa ka hoose, systolicna ka sare u ahaa. Ratioedii 120 over 80 la qorayay dhiigga marka qofka blood pressure ka hoose labada denominatorka noqonaya ayaa la diastolic. Marka waa tirada hoose waxay ahayd baa lagu yidhi. Mid 83 buu noqday, mid 75, mid 81, mid 79, mid 71, mid 95, mid 75, mid 77, mid 84, mid 90. 10kii qof waa kuwa. Marka si arithmetic meanka usoo saaro, tobankaba waa inuu isu geeyaa, deedna aan u qaybiyaa 10. Tobankaba inta isu geeyo waa inaan 10 u qaybiyo. Arithmetic meanku wuxuu la mid yahay 83 oo ka ugu horeeya plus 75 ka ku xiga. Kan marka ordering isaga uma baahna, meanku inta badan ordering uma baahna. Isu wada geeya, 81 kii waa kaa, 79 kii waa kaa, waxaa kusii xiga 71 waa kaa, 95 baa kusii xiga, 75, 77, 84, 90. Waxaan u qaybinay number of observations waa nt 10 baynu qaybinay. Inta marka la isu geeyo 810 bay noqotay. 10 haddaynu qaybino, waxaa soo baxay 81. Marka 81kaas waa maxay? Waa meankii waa intaa noqday. Ama haddii ayna isticmaalo calaamadii meanka, x primekii ayaa intaa noqonaya. Marka kaasina waa meanka tusaalihiisa. Xaggan waxaan ku eegnaa mediumka. Mediumka waa dhexfurkii, waa ka dhexda dhacaya. Marka valuegaaga ugu sareeya, valuegaaga ugu hooseeya, bartankooda doonaysa inaad eegto ayaa mediumka la yidhahdaa. Marka mediumka inuu soo sheegnay waa middle valuega ama waa middle ama waa valuega separating the higher half of the data from the lower half of the data sample. Ka ugu sareeya ka ugu hooseeya kala saaraya. Maxaa la sameeya marka mediumka la soo saarayo? The data marka ugu horeysa, the data saad u heshay mediumka ama dhexfurka aad u heshay ka dhexda dhaca, the data xogta are first arranged, waa la habeynaya in an ascending or descending order. Waxaad u habeynaysaa habka fanatada ama habka degtada. Ascending waa habka fanatado, tirada xagga hoose ka bilaabeyso, waa increasing. Tusaale ahaan, 1 ilaa 10 baa kugu qoran, laakiin isku dhex daadsan yihiin. Hadaad doonaysa inaad ascending u qorto, one baad ugu horeysanaysaa, two, three, four, five, seven, saasaad waysa ilaa 10 ka gaarsiinayso. Haddii waa descendingna, iyagoo tobankii ku jiraan isku dhex daadsan, 10 baad ka bilaabaysaa, 10, 9, 8, 7, waa degto. Marka ama xaggaa kasoo bilaabo, ama xagga hore kasoo bilaabo, xagga dambe, labada qaab mid baad u order garaynaysa. Marka ascending ama descending order of magnitude, adigu eegi laxaadka si kala culus yihiin. Marka middle observation is located, halka middleka ayaad eegaysa, halka middle observation is located, halka uu dhaco ka dhexda ama middleka ama dhexfurku, which is called kaasoo median. Median baa loogu yeedhaya ka dhexe, observationka ama scoreka dhexe halka uu dhaco. Hadda halkan waxaan ku eegaynaa haddii tirooyinkaaga, tusaale ahaan observationskaaga ama valueskaaga ama scoradaada waa odd, odd bay noqonayaan, tusaale ahaan sagaal oo kale ama toddoba oo kale ama shan oo kale ama 13 ama 11 oo kale, saasay kala noqonayaan. Mediumka muxuu noqonayaa? Middle value-ga. Waayo middle value markuu odd yahay, sheekadu markay odd tahay, dee markaad dhexda timaado, tiro isleeg baa labada hareerood ka xiga. Hadduu imika tusaale ahaan sagaal yahay oo kale, dee ka dhexda markaad qabato, laba dhinacba afar iyo afar baa ka xigaya. Afar iyo afar waa sideed, isagina ku dar waa sagaal. Marka middle value buu noqonaya. Laakiin haddii the number of values is even, haddii even ama dhaban yihiin, way ka duwanaanaysaa kaa hore. Tusaale toban number baad haysataa, dee markaad shan iyo shan u kala qaybso, dhexda waxba kuguma soo hadhayaan. Marka si aad u hesho ka dhexda 10 number markaad haysato ama 10 score, labada dhexaa average kasoo baxaya, labada dhexaa la isu geenaya, laba loo qaybinaya. Tusaale ahaan markaan tobankii soo qaadno, labada dhexe aan ku dhogno, sideed baa soo hadhay. Sideed iyo afar iyo afar baa xag hareeraha ka maraya. Labada dhexaa dabeedna la isku daraya. Marka labada dhexe la isku daro, laba loo qaybinaya, halkaas kasoo baxaya mediumka. Marka mediumka waa average of the two middle values, labada value ee dhexe averagekooda inta la isu geeyo iyaga laba loo qaybay ayuu ku noqonaya markuu even noqdo. Tusaalayaashan eegi doonaa. Waaye marka mediumku inta badan sidii aan sheegaynay wuxuu ka dhigayaa, waxaad u qaybinaysaa xogtii, ordering baad u qoraysaa, ordering. Bal imika tusaalaan se labadan xogood waa diastolic iyo diastolic blood pressure-ka, waa kii horeen haynay kasoo shaqeynay. Markana waa unsorted, ma habaysan. Markana waa sorted in ascending order, waxaa loo habeeyey habka kororka. Kuwa 70 baa ugu yar, isagii baa loogu horreysay, laba iyo shan iyo toddobaatan, shan iyo toddobaatan, ilaa 95 laga gaadhay. Marka markaas tirahdo, maadaama yihiin sagaal sagaal observation ay yihiin, ka dhexduu noqonaya, ka dhexda ayuu mediumkii noqonaya, ka dhexduu noqonaya. Iminka kaasuu noqday medium. Xagga maxaa ka xiga? Kow, laba, saddex, afar iyo afartaa hoose. Kow, laba, saddex, afar. Marka waad habaysa. Marka mediumka dhexdu noqonaya. Marka median divides the data into two equal parts, wuxuu qaybinaya laba qaybood oo isla leeg, with 50%, kaasoo 50% of the observations oo ah waxyaabaha meesha yaalla ama scoresku above ay ka sareeyaan the median. Iminka 50% kaas waa ka mediumka uu ka sareeya.
And 50%, 50% kalena, below it, iyada uu ka hooseeya. Marka afar iyo afar baa ka sarreeya, afarna way ka hooseeya. Wayn marka koowaad maxaan sameynaa, arday? Waan sort garaynay, ordering baynu qornay. Tusaalayaashan soo example koowaad barguna. Odd number ba observations baad haysataa oo 11, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 kaasan haysa. Intaynaan medianka soo saarin, ascending order bay noqonay. Arrange waxaan u habeynay in ascending order. Maxaa ugu yar? Sideed baa ugu yar, eight baa ugu yar. Eight kan markaa ugu horreysiinay halka, arday, maaha nine, maaha two, maaha baan ujeedaa. Markaas waa 12, 12 wey. Marka eight baa ugu yar, eight kan ugu horreysiinay, eight, nine, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 12, 13, 15. Halkan waxaa 12 leeyahay, saddex 12 halkan ku jira. Marka saddex 12 waa kaa midi, midna waa kaa, midna waa kaa, saddexdiina waa kuwa isku xiga. Marka markaan ascending u qorno, arrange garaynay, habeynay, medianka waxaan ku helaynaa markaan habeynay in 11 maadaama yihiin, shan iyo shan hareeraha laga mariyo. Marka xaggaa shan baynu marinay, waayo maadaama tiradii aynu sugnay ama sort garaynay, xaggana shan baynu marinay. Waa isleegi. Marka 50% xaggana ka xigaan, 50% xaggan. Kow, laba, saddex, afar, shan, kow, laba, saddex, afar, shan. Medianka muxuu noqday? Waa kaa medianka waa 11 kaasuu noqday, 11 kaasuu noqday. Example two-ga kaas waxaa odd number, waa even number. 12 observations, 12 observation weeyaan. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Iyagana sidiisi leg waanu habeynaynaa, ascending order baynu habeynaynaa. Sideed baynu kasoo bilaabanaa ilaa iyo 15, waa tiradii hore un. Medianka waxaan ku helaynaa xaggan maadaama yihiin 12, shan baynu xaggan marinaynaa, xaggana shan baynu marin. Maxaa soo haray? Labadaa dhex waa 11 iyo 12. Marka average wuxuu noqonayaa middle value-ga, labada middle value average-kooda laba loo qaybiyo. 11 plus 12, 23 noqoto, laba noo qaybi, maxaa soo baxa? 11.5 halka ka maqan waa 11.5, 11.5 buu noqonaya. Marka 11.5 kaasi imika waa medianka. Aan ka socon mode bani. Mode waxaynu most frequent observation, observationka ugu badan, inta ugu badan soo noqnoqda bayn soo noqnoqda, most frequent observation. Waxa weeye the value waa qiimaha that appears, soo muuqda, most frequent, inta ugu badan, in the data set, datasetka inta ugu badan kasoo muuqda wey alaya mode. Tusaale, imika xogtan haysanaa, isagu marka uma baahna in ordering iyo waxaa loo sameeya. Orderingku inta badan uu kuusoo dhaweynayayo, markiiba tiradu kutusaya. Iminka 11, 13, 15, 12, 10, 9, 12, 8, 12, 11, 10. Tirada soo noqnoqotay ee saddexa jeer aynu ka helnay waa 12. Marka modekeenu muxuu noqday? 12 buu noqday. Kaasina waa badi dhaca. Marka badi dhacaha iyo dhexfurka iyo meanka qaab kasta loo xisaabaya, central tendency waa la isku dhahdaa. Qaybta kale waxaa la measures of dispersion. Dispersionka ama baahida ama spreadka xogtaadu qaabka loo cabiro ayaa la dhahaa kana. Marka measures of dispersionkaas waxa weeye inta xogtaada mar walba ay baahday, inta ay fiday, inta ay spreadka samaysay ayaa la dhahaa dispersion. Laba qayb baan ka qaadan doonaa: mid waxa la range, mid waxa la standard deviation. Labadaas ayaan ka qaadan doonaa spreadka ama dispersionka qaabka loo xisaabiyo. Marka measures of dispersionka markaan ka hadlano, dispersionka waxa la yidhahdaa variability baa la kala duwanaanshaha ama meankaaga iyo scoradaada intay kala duwan yihiin, scatter intay filaqsanta, spread intay xogtaadu baahsanta. Waayo measure wuxuu cabira how spread out, inta ay baahday, a set of data is, xogta ama bundleka ama kooxda datada xogtada haysata intay baahday ama fiday